Ibraahim Muumin Nuur Liiro oo waraysi gaara siiyey shabakada caalamiga ah ee Borama News ayaa waxa uu ka hadlay lixda goobood ee horey xukuumadii hore ee Siilaanyo xayiraada u saartay ee ka tirsanaa gobolka Awdal, wuxuuna sheegay in hadda ay ka taagan tahay abaar ba'an oo saamaysay dadka deegaankaasi.
Waxaa jira moogtay lixda goobood, waa lix goobood oo ka tirsan gobolka Awdal. Imikiyo haatanna maba dee iminka kol hadday abaari dhacday, waxaan jecelahay in loo gurmado oo Awdal iyo ciddii kale moogtahay ay damqaysaaba hay u gurmataan jecelaano reer Awdal iyo wixii kale damqaysa abaartaas heedhadee inay u gurmadaan baan jecelahay muxsiniinta. Sidaasaan iyakana hadday dibad joogaan iyo hadday guda joogaanba.
Abwaan Ibraahim Muumin Nuur Liiro oo hadalkiisa sii wata ayaa fariin qoto dheer u diray madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxuuna ugu baaqay.
Waxaan leeyahay Madaxweyne Muuse, waxaan aan odhan lahaa isaga maanta madaxa ka ah waddanka Somaliland, isagaa madax ka ah, soo maad fahmin? Isaga ayaanay xalka uu gaadhayaa ay saaran tahay, isagoo xaqa eegaya, cadaaladda eegaya, ya waa inuu si degdega xal uga gaadhaa arrinkaas iyo isaga oo lixdaa goobood dad kale uu iska uu garanayaa Muuse inuu dib ugu moogtahay uu ku xariiqo qalinka inay reer Awdal leeyihiin lixdaa goobood. Ka hadalba malaba, reer Awdal baa iska le lixdaa goobood taariikhiyan. Marka taariikhda la eego maaha dad ma lihin daba dad adhiyaan nahay, inagu xoolaan nahay. We are not animal but we are human being. Waxaan nahay dad bani aadamaan nahay oo wax walba kala garanaya, soo maad fahmin? War lixda goobood waxaan madaxweynaha ka codsanaynaa inuu si degdega ku xariiqo, qalinka ugu xariiqo, uu gobolka Awdal uu ku soo celiyo. Ayaan aad iyo aad anigu Liir ahaan, Ibraahim Muumin Nuur ahaan, aan u jeclahay.
Waa Cabdirasaaq Awliyo, shabakada caalamiga ah ee Borama News, Borama.